Shirkadda biyaha ee lagu magacaabo Mahigaan ayaa guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada dhex marta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ku wareejiyey deeq lacag ah oo ay uga qayb qaadanayaan dhismaha wadadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buurtinle inooga soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka shirarka wakaalada biyaha Mahigaan ee degmada Buurtinle. Munaasabadan oo ahayd mid wakaalada biyaha ay ku wareejinaysay guddiga dhismaha laamiga degmada Buurtinle deeqdan ay ugu talagashay dhismaha laamigaasi, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, nabadoono, shirkadaha ka howlgala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha wakaalada biyaha degmada Buurtinle, Muxuudiin Maxamed Xaashi Dhegaweyne, wuxuuna sheegay inay maanta deeqdan ay wareejinayaan aysan ahayn mid badan, balse shirkadu ay shaqaynayso muddo kooban, halka guddoomiyaha guud ee wakaalada biyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen, uu dhankiisa sheegay inay kan wakaalo ahaan ay ka qayb qaadanayaan horumarka ka soconaya degmada Buurtinle.
Munaasabadan qaaliga oo maanta aan taagannahay waa munaasabad ay isugu yeertay shirkadda biyaha ee Mahigaan dadweynaha iyo ganacsatada iyo waxgaradka reer Buurtinle, taasoo ay ku gudbinayso contributionkeedii ay kaga qayb qaadan lahayd dhismaha wadada laamiga ee dhex marta magaalada Buurtinle. Contributionkaasoo runtii aan ahayn mid aada u tiro badan, shirkadduna ay tahay shirkad bilow ah oo shaqadeedu aan filaya inay wax ka yar 3 bilood ama 4 bilood ay shaqaynaysay. Yacni waxaa weeyaan wixii looga baahnaa oo shirkad looga baahnaa haddee waa la garanayaayo inay qayb weyn ama kilomitr iyo wax lamida qaatay ahayd. Shirkadaha kalena waxaan ka rajaynaynaa sidaas oo kale inay maarata kuwa gaamuray ay qaybtooda qaataan insha Allahu. Laakiin annagu ka shirkad ahaan, Mahiigaan ahaan, waxaanu saaka doonaynaa inaanu guddiga horumarinta iyo dhismaha laamiga degmada Buurtinle ku wareejino adduun lacageed oo gaaraya $5,000.
Munaasabaddan waxay ku xusan tahay horumarka degmada Buurtinle ka socda maantay ee gundhiga looga dhigay dhismaha laamiga, qoondo ay ku soo qaybisay guddiga horumarintu shirkadda biyaha Mahigaan, qoondadaasoo gaaraysa lacag $5,000. Maareeyaha sheegayoo waa lacag yar, laakiin waa loo cuudaanayaa, waa shirkadda iyo tabarteeda iyo wakhtiga ay shaqaynaysay. Lacagtaas waxaan rabnaa inaan ku wareejinno guddiga horumarinta iyo guddoomiyahooda, ballanna qaadna haddii Ilaahay idmo inaannu wixii horumar ah oo deegaanka Buurtinle laga qaban doono inaannu qaybteeda diyaarunahay inaan ka qabanno.
Sidoo kale nabadoon Cabdirashiid Axmed Jaamac iyo maamulaha shirkadda Somtel ayaa si weyn u soo dhoweeyey kuna ammaanay wakaalada biyaha dadaalka ay ku bixinayso muddadii yareed ee shaqaynaysay.
Sababta waxa weeye wax kalaba iyadoo hadda contribution lahayd biyaha ay magaalada gelisay. Magaalada awal magaalo ma ahayn, horumar badan bay degmada ka samaysay, khayr Allaha siyaanu leenahay. Haatanna shirkadihii kale anugu hadda canaanmayo, iyagaas canaantaydo haatan canaan damba ma leh, inay kasoo horumaraan baa rabay. Shirkaddii ugu dacyarayd baa ugu horumartay oo lacagtii saa ka bixisay.
Ilaahay waxaan u rajaynayaa, uga rajaynayaa shirkadda Mahigaan inuu Ilaahay u barakeeyo. Hadday isu xil saaraanna dadka reer Buurtinle ayagan cid kale u qeyshan bay wax qabsan karaan, waana qabsanaynaa insha Allah. Annaguna haddaanu nahay shirkadihii kale sida Somtel oo anigu aan u ahay wakiil, Golis, Nebco, Amal, Dahabshiil, Iftin iyo kuwo kaloo badan, insha Allah waan imaanaynaa xarumaha iyagaanu ku qaban doonaa markaanu helo deeqaha lacagaha oo loogu talagalay laamiga.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Buurtinle, Cabdulaahi Khaliif Faarax, ayaa ka guddoomay lacag dhan $5,000 mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Mahigaan ee degmada Buurtinle.
Maanta waa maalin annaga guddi ahaan farxad badan noo ah, sababtoo ah waxa weeye waa shirkaddii ugu horreysay oo codsiga ka soo jawaabta. Waxaanu leenahay shirkadda Mahigaan Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo lacagtaa 5,000 oo aan ku cayimanay, annagoo ku talagelayna inay tahay shirkad 3 bilood shaqaynaysay baan waxaan ugu talagalnay inay 5,000 ay noogu deeqdo. Ilaahay mahadii iyo isxilqaan badan oo ayagoo ay sameeyeen waxaa noo suura gashay inay u suura gashay inay lacagtii saaka nagu wareejisay 5,000 ahayd, waanu kala wareegnay. Shirkadaha kalena waxaan ka codsanaynaa in ay arrintaas ayaguna nooga soo ajiibaan.
Wakaalada biyaha degmada Buurtinle ee Mahigaan oo muddo 3 bilooda shaqaynayso ayaa noqotay shirkadii ugu horeysay ee ka qayb qaadanaysa dhismaha wadada laamiga ah. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.